Kursiga madaxtinimada Hirshabelle wuxuu 60% jiraa dhanka Cali Guudlaawe. Dhowrka cisho ee soo socota loolanka iyo mawduuca kursigan ayaa dhammaan doona. Adduunka TV wuxuu si gaara u ogaaday inay howshu gabagaba tahay, kursiguna uu jiro dhanka Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, hogaamiyaha xilligan ee maamulka Hirshabelle. Dhowr qodob dartood Madaxweyne Xasan Sheekh ma rabo inuu Cali Guudlaawe bixiyo, eed ka galo ama ku abaaldhaco. Qodobadu waxay kala yihiin: 1, wada shaqaynta. Tan iyo markii uu xukunka ku soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha qura ee heer maamul goboleed ee aan ka hor imaanin wuxuu ahaa Cali Guudlaawe, haddii ay tahay shaqadii dastuurka, qorshihii midaynta doorashooyinka dalka, la dagaalanka argagixisada iyo mashruuca doorasho qof iyo cod ah oo ilaa iyo haatan socda. Qof aan maalinna kaa hor imaanin ma haraatin kartid. 2, xulistii xildhibaanada ee doorashadii 2022. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa mucaarad bannaanka taagan. Tiimkiisu waxay u badnaayeen xubno ka soo jeeda Hirshabeelle iyo Galmudug. Nidaamkii Madaxweyne Farmaajo ayaa labadaasi maamul ee Galmudug iyo Hirshabeelle waxa uu geeyey siyaasiyiin taabacsan, laakiin Cali Guudlaawe wuxuu kuraas soo siiyey qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiintii la joogay Madaxweyne Xasan Sheekh, si ay weliba ka muuqato wanaag iyo furcaddi, taas oo macno weyn u yeeshay fursaddii soo laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh. Abaalkaas weli waa ergan yahay. 3, fursad ka timid beesha degta bariga magaalada Beledweyne. Bil ka hor, beesha degta bariga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh weydiisatay kursiga madaxtinimada Hirshabelle, kuwaas oo muddo tabasho ka qabay qaab dhismeedka maamulka. Madaxweyne Xasan wuxuu ku yidhi: "Qof ii keena." Muddo bil ah markay isku maqnaayeen ayaa isbuucii lasoo dhaafay ku laabteen madaxweynaha, waxayna u sheegeen inay ku adkaatay inay qof iska soo xulaan. Isaga ayayna ku yidhaahdeen: "Qofkaa rabtid adigu kala bax reerka," taas oo aan haatan u sahlanayn Madaxweyne Xasan. 4, codsiga qabaa'ilka kale ee degan Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u tegey dhammaan ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha dega Hirshabelle, marka laga reebo ugaaska beesha degta bariga magaalada Beledweyne, waxayna dhammaan dhaqankani ka dalbadeen Madaxweyne Xasan inuu kursiga madaxtinimada Hirshabelle uga leexdo Cali Guudlaawe oo uusan buuq cusub furin. Codsiga duubabkaasina lama dafiri karo. 5, wakhtiga oo aad u yar. Guddiga doorashada qaranka ayaa dhowaan shaaciyey jadwalka doorashada Hirshabelle. Wakhtiga haray laguma abuuri karo hogaamiye cusub oo u baahan inay isla qaataan dhammaan qabaa'ilka degan maamulka Hirshabelle. Dhammaan arrimahan iyo qaar kaloo badan oo ay ku jiraan shaqooyinkii maamulka Hirshabelle u qabsoomay labadii sane ee ugu dambeysay waxay ku siinayaan in kursiga madaxtinimada Hirshabelle uu aaday dhanka Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Maxay kula tahay adiga?